Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qodob yar oo gaaban oo waayadanba saxaafadda ku jiray, ay tahay Berbera imashada ay imanayso Jabal Cali Dubay, kambaniga Dubay. Dad badan baa inta waayahaba isqoraalo soo qora ka dooda, dooduna way wanaagsan tahay. Marka aniguna waxaan rabaa inaan fikradayda aan ka dhiibto. Su-aashu marka waxa weeyaan, maxay u keenaysaa Jabuuti tartan dhaqaaleed weeyaan, laakiin maxay wax dhibaato ah Jabuuti u keenaysaa, mana u keeni kartaa? Anu waxaan qabaa waa u keenaysaa. Taasay ugu wacan tahay maamulka dalka Jabuuti ee uu madaxa ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, siyaasadiisa dhaqaaleed inay dhaawacayso. Maxaa yeele horta dadku waxayba isweydiinba, Jabal Cali maxay uga tagtay Jabuuti ay ugu wareegaysaa Dubay? Waa su-aal in la isweydiiyaa. Maxaa yeelay taasi waxay kutusaysaa maamul xumada dalka Jabuuti ka taagan, ay isaga carareen. Wixii ay isku diideen ma garana, iyagaa noo sheegi karaa. Hase ahaato, laakiin iminkaan waxaa taagan Jabal Cali waxay ku dhawaaqday in ay Berbera tegaysa, 400 oo milyan ay gelinayso. Anu waxaan leeyahay mabruuq, waa shaqo fiican iyagoo hadday shaqadii soo riteen, inkastoo Cabdiraxmaan Boore uu soo dhameeyey hawshii. Hase ahaato 400 ee milyan waxay geli doontaa inay u qodaan, ay ka dhigaan dekad caalamiya ay maraakiibta waaweyn xitaa soo degto, ay la tartanto. Marka Berbera marka ay soo degto Jabal Cali, hadduu Ilaahay u dhib yareeyaba, waxaa iman doonaa inay horta suuq badan oo xoog leh oo weliba Etoobiya ay ku dhibsan tahay Jabuuti ay ka qaadan doonto. Waxaa kaloo xitaa jira dadka reer Jabuuti inay dalkooga u dhowda ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa kutusaysa dalka Jabuuti inayna la tartami karaynin dekadda dhaqaale xumida iyo maamul xumida taalan. Haddaba dadka aan u macnaynaya shacabka Soomaaliyeed amba reer Jabuuti, ciddii alle ciddii af Soomaaliya ku hadashay fahmaysa. Horta Jabuuti wax alla wixii la soo gelinaya dalka lagu iibinayo, 33% bay dowladda Jabuuti kaga cashuurtaa dadka baacamushirka, amba cunno ha ahaato, amba daqiiq ha ahaato, amba qalab ha ahaato guryeyn, amba qalab dhisme, 5% iyo 33%. 33% waxaa u dheer laaluushka dekadda aad kala baxaysid. Laakiin wax alla wixii xoolo u maraya dalkii Soomaaliyeed ee waqooyiga maanta la magac baxay Somaliland, dalka Jabuuti wuxuu ku galaa bilaa cashuur buu ugu tegi jiray. Waxaa la yidhahdaa transit baa loo yaqaanaa. Jabuuti transit bay yidhahdeen. Maxay transitka ka dhigan tahay? Waa cashuur la-aan. Cashuur la-aantaasi inta badiyaa intayba gaadhinba Hargeysa, Looya Cadde amba Saylac amba Harta Sheekha yaa lagu soo kala celiyaa, kontarababa dib Jabuuti loogu soo geliyaa, Jabuuti loogu iibiyaa. Dad badan waxay dhaheen waa sigaarka, sigaarka qura maaha. Wax alla wax walba oo dhanba dadka reer Jabuuti tan cunaha laga qabtay ee iyaga 33% lagaga qaadayo, Etoobiya bilaa cashuur bay ku tagtaa, Somalilandna bilaa cashuur bay ugu tagtaa. Markaa sidee ula tartamayaan? Markaa waxay ka dhigan tahay shacabka reer Somaliland uma baahanayaan haddee toore inay Jabuuti ay soo marsadaan waxooga, iyaga xaggan soo marin doona, Jabuutina dib ugu soo iibin doona wixii Berbera ka soo dega. Itoobiyana ay qabsan doonaan market idilobel amba suuqa xoog lay ka qabsan doonaan. Waa hadda maxaa yeelay waa maamul xumida dowladda Jabuuti ay ku maamusho dalka. Waayo dowladda Jabuuti ujeedadooda waxay dadka reer Jabuuti inay nolosha ku qaaliyayaan, ay gaajada ku hayaan, si ay u dhibaatoodaan bay u sameeyaan sidaa. Waayo uma baahno, lamana tartami karaan. Waxayna ula tartami karin dowlad macangaga, dowlad xoog dalka ku haysata, dowlad dhibaato dadka ku haysa. Xaggan kale waa maxay haddaba maamulka Somaliland? Waan ognahay inkastay u badan yihiin niman baasaboorro ajaaniba walasita oo beritoole iskaga yaaci kara. Hase ahaatee iminka ahaanse nasiib bay leeyihiin, Allah yarxamo dadka runta, qof dadka bini-aadanka intooda waa loo qiraa. Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu u sameeyey maamul wanaagsan oo at least la odhan karo maanta dimuqraadiyad la odhan karo. Waayo dimuqraadiyadda maxaa lagu yidhahdaa? Doorasho xalaal oo dhici karta. Waxaa jira maarata saxaafadda madaxa bannaan.
Xisbiyada mucaaridka madax bannaan, Jabuuti xisbi madax bannaan lama ogolo. Ismaaciil Cumar Geele xulufadiisa ilaahay dhabarka jebiyaan ma ogolo xisbi la macaamila, xisbi la tartama, amba saxaafad madax bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan marka maxay dawo ka tahay? Waxay dawo u tahay saxaafadda madax bannaan laaluushka, qaladaadka, corruptionka loo yaqaano afafka qaalaad, dhibaatooyinka bay ka dawo tahay, ka daba tagaan amba ay khashifaan. Markaa kusoo laabano dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti, shacabka Jabuuti inay xukuumadda meesha joogto inay dhibaato weyn ay ku hayan waxay kutusaysaa dalka Jabuuti siyaasad uma leh dowladda Jabuuti inay wax soo saar dalka ay ka soo saaraan. Ugu yar waxa la yidhaahdo khudradda iyo xawaashka dadka ay cunaan Etoobiya ka wada yimaadeen. Wasiirka maaliyadda ee amba budgetka loo yaqaano, wasiirka la yidhaahdo Bode, wuxuu maalin telefishinka Jabuuti ka lahaa 8% baan cashuurnaa khudradda iyo xawaashka Etoobiya ka yimaada. Waa iniigu celinayaa, wuxuu yidhi 8% yaan cashuurnaa. Bal ka soo qaad dadka reer Jabuuti ee dhibaatada haysata, wixii kale dibadda uga imanaya 33% baa laga cashuura, wixii Etoobiya uga imanaya khudrad amba xawaasha 8%. Waxaan kaloo walaalaya idiin sheegayo dadka reer Jabuuti inaa cunaha laayo. Reer Xamarku waxay dhahen waa ciijin bay dhahdeen, inay dowladda Jabuuti cunaha hayaan, ay ciijinayaan dadka. Daqiiqda rootiga lagu sameeyo amba furunka la yidhaha, inagu furun baanu naqana, reer Soomaaliya waxay rootiga waxaa soo dejiyo qura loo ogol yahay wax alla wixii warshadaha furunka sameeya. Dadka warshadaha furun kale waxay tijaar leeyihiin reer Jabuuti ay arkeen, waxay moodaan inay ka lacagaysteen furunka, daqiiqda iyo ka lacagaysteen daqiiqda, iyagoo unbaa loo ogolyahay soo dejiyaan, lagamana cashuuro, bilaa cashuur bay kusoo dejiyaan. Markaasay geeyaan Jabuuti, ay baacmusharada ama shacabka ka iibiyaan ama dukaanada ka iibiyaan, iyagaa geeya Hargeysa, Boorama, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, xitaa Etoobiya iyagaa geeya. Dadka reer Jabuutina furunkii amba rootigii waa loo kala jiido, waana nigu qalin. Korontada waa laga raqaysiyaa, kooraanka iyaga lagama qaado, wax yar baa laga qaadaa. Maxay haddaba dowladda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ay sidaa ugu sameeyaan? Haddana waxaan kusoo laamayna waxa weyaan shacabka reer Jabuuti sidee baad u ceejisoon oo gaajo ugu dishiin? Uma baahano horta in ay dadka sidaa u galaan hadday doonayaan inay la tartamaan Barbara. Maanta hawl baase u taala, sidee ula tartami karaan? Lama tartami karaan haddii siyaasadda uun Ismaaciil Cumar Geele ku wado waddanka. Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada haysata, siaan hore u idhiba, waa 60kiibuu seexday. Muxuu 60kii u seexday? 1960-adii dowladaha Afrikaanka arrinka uu iminka ku wado uu ku maamulo yay ku maamuli jireen. Waa maxay? Wax walba inay kontaroolaan, wax walba inaad kontarooshid. Isagu laakiin koronto ma bixiyo Ismaaciil Cumar Geele gurigiisa, biyo ma bixiyo, cunto ma bixiyo, ma bixiyo baabuurta u wato kama bixiyo, gaaska ma bixiyo, ama reer Soomaaliya shidaalka ilaahay baabuurta uu wato isagu male, dowladdaale, dalkaa leh, shacabkaa leh, waxba isagoo kama bixiyo because ma dareemayo. Okay, Barbara haddaba siduu maanta ula dagaalami karayo, ula tartami karayo, tartankuna uu bannaan yahay. Anu mid baan odhanaya, wuxuu ula tartami karaa maanta nasiib buu leeyahay, dalka China isku fiican yihiin, Comesaga, suuqii Comesagana wuu jiraa. Wax alla wixii dadka Afrikaanka ee regionka ku nool waa saddex Comesaga waxay yidhahdeen 300 oo milyan oo suuq, 300 oo milyan ee qof ee suuqa ah ee wadanadaa ka kala yahay Afrikaanka ee Eastiga iyo weliba East Africanka iyo Southern Africa. Wuxuu samayn karaa China wax alla wixii dadkan China tagay kasoo dejisanayaan, China uu ka oran karaa sida Jabal Cali, Dubay, xaggan igu soo dejiya, xaggan dadku ha usoo doontaan. Marka dadka regionka oo dhan waxay iman doonaan Jabuuti, sida Dubay loo tago ama iminka China loo tago, diyaarad bay soo qaadanayaan, waxay hotel bay ku degayaan, maqaxyay wax ka cunayaan, taxiyay raacayaan. Waxaa dheerna containerkii meesha u yaalay ay dowladdu ka qaadaysa lacagta lacag ka helayaan. Marka inay ka joojiyaan 33%-ka la cashuurayo waa kow. Teeda labaad, shaqaalaha reer Jabuuti weli wax loo biiriyey mishaaro ma jirto ilaa 77-ka ilaa iminka. Maxaa ku kalifaya markaa shaqaalaha dekada Jabuuti ama boorarka Jabuuti ka shaqeynaya dadka laaluushka qaataan?
Mishaaradii 77-kii baa weli joogta. Lama dagaalami kartid wax corruption laydhaa haddii uu mishaarada aad u kordhi weydo dadka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.